Abwaan, maanta qayb waxaad ka ahayd shakhsiyaad oo Barkhad Jaamac Batuun maamuusay oo Hotel Mansoor uu ku maamuusay. In ugu horreyn Barkhad wuxuu madasha ka dhawaajin 20 sano ka hor aad saaxiib ahaydeen, taariikhdiisa qaybaad ka tahay, sooyaalka iyo hayaankiisa waxbarasho adigu aad qayb ka tahay. In bal dad iyagaa Soomaaliyeed dina daawanaya hayaankiisa waxbarasho iyo intii aad ka garanaysay, bal warbixin yaroo kooban naga sii.
Horta dadkana daawanaya waxaa jawaab ugu filanba dee wanigaa sitaba, wanigaa maanta, wanigaa garanka xidhan, gabooyaa ku taalla, Catoosh baa siiyey oo Nairobi ka keenay. Qadiyadan Barkhadna iminka intii doorashooyinka dhowr jeer baan ka hadlay. Qodobkaa aad sheegtay Barkhad waxaan filayaa inay isugu kaayo horreysay 2006. Marka hoteelkan Mansoor laftiisaanu guddi lagu aasaasay, 7 xubnood baanu ahayn baan filayaa. Guddidayadaasi waxaanu ka shaqaynay qadiyaddan waxa loo aasaasay markaa imika aynu u fadhina ka hadlayno beelaha in arrintooda laga shaqeeyo oo sare loo soo qaado, hadday waxbarashada tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday caafimaadka tahay. Raggii ku suntanaa iyo dumarkiiba cajaa'ibka ah waxaa ka mid ahaa Yuusuf Kirix Cawad, waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Sheekh, waxaa ka mid ahayd Luul Xasan Mataan. Dadkan sii xasuustay ee halganka culus galay ayay ka mid ahaayeen berigaas aanu guddidaa ahayn. Markaa Barkhad iyo dhowr iyo toban weyn oo dhallinyaro ah oo uu Barkhad ku jiro oo dhallinyaro aada u firfircoon ahayd ayaa naloo sheegay inay dugsigii sare dhammeeyeen oo la doonaya jaamacadda in la geeyo. Markaa dee fiigii iyo kharshiyaadkii iyo wixii in la raadiyo oo ardayda ah dhallinyarada ah la daboolo waxeedii iyo guddidayadii la soo gaadhsiiyey. Guddidayadii markaa waxaanu samaynay inaanu hay-adaha, xisbiyada, shirkadaha, golaha baarlamaanka, meelo badan baanu tagnay. Waan xasuustaa markaa waxaanu meel walba saaray inay qaadhaan ay bixiyaan. Ardaydii sidii baanu jaamacaddii kaga soo saaray. Barkhad ka mid buu ahaa arday ka soo baxday. Ninkii la odhan jiray Liibaan Waxar baa ka mid ahaa, Xamsaa ka mid ahaa, Cabdilqaadir Iid Salaam baa ka mid ahaa. Way badnaayeen ardaydu. Maalintaas laga bilaabo ilaa iyo maanta oo hawshii iminka baarlamaanka iyo doorashadii laga soo baxay, Barkhad iyo dhallinyarada reerka iyo odayaasha intaaba waa isku xidhnay. Barkhad iyo waxay ahaayeen dadkii aanu sida gaarka ah isugu sii xidhnayn. Nairobi baanu shirar kaga qayb gallay, meelo badan oo kaleaanu tagnay. Waxaanu ahayn dadkii qadiyadda isku aragtida ka ahaa. Runtii wax badan oo imika aanan halkan ku koobi karaynin oo dhib iyo dheefba leh yaanu isla soo marray Barkhad.
Kambeynkii iyo ololihii imika dhammaaday ee Barkhad aduu qayb baad ka ahayd oo dadka ugu magaca dheer leh ee Barkhad sida aadka u taageerayay baad ahayd. Dareen nooceeya ayay kuu samaynaysaa maanta Barkhad oo aad u kambeyn garaynaysay inuu maanta xildhibaan golaha wakiilada yahay?
Dee horta dareen aada u cajiiba ii samaynaysaa oo dareen farxadeeda. Anigu had iyo jeera markaan ka hadlayay Barkhad waxaa ku lamaanaa ama ka shisheeyey ama ka cuslaa Barkhad waa qof keliyahe qadiyadda Barkhad dhabarka ku hayo iyo beeluhu ka soo jeedo. Ta aan doonaynay inay meesha ka baxdaana waa dulmigan iyo waxyaabahan dadku dee kala sheeganayo. Taasaanu Barkhad doonaynay inuu intuu soo baxo wax ka qabto. Waxaa kalaanu doonaynay Barkhad markuu soo baxo in dhalinyaro badan oo kalena ay soo baxaan oo darbigani jabo ayaa ujeeddadayadu. Keligayna maan ahayna, dad badan baanu ahayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Ilaahii guushaa nagu toosiyey. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa shacabkii Somaliland ee arrintan xaqiijiyey, gaar ahaan shacabkii Maroodi Jeex ama Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo dadka kale ee ka yimi gobollada. Iminka ina yarba wuxuu sheegaya saaka inuu 9-kii iyo barhkii halkan intuu ka baxay habeenkii doorashada Allay Baday tegey oo habeenkii o dhan soo jeeday oo 6dii subaxnimo ka yowgii galay oo 12kii codeeyey oo Barkhad u codeeyey oo igu yidhi hadalkaagii baan ka dhegaystay TV-ga ee waan oofiyey anigu intaydii. Aniga baa xataa la imika qaanan laygu qaanamaya intaan Barkhadba la gaadhin. Marka waxaan leeyahay maanta mana sheegashana looma mana sheegan kara reerahan oo haddii aynu xisaabtanno innagaa wax badan inagu maqan yihiin qolyahana ajiga sheegta. Laakiin waa tallaabo wanaagsan Somaliland ay qaaday oo gobonnimo leh oo ku dayasho mudan. Hal shay oo farriinaan doonaya inaan gudbiyo oo aad iga gudbiso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anoo ku mahadinaya kaalintii uu ka qabtay doorashadan.
Iyo sidii weliba xukuumaddiisu aanay u soo faragelin. Waxaan lahaa madaxweyne, gobonnimada inta ugu culus qaado oo xaflad weyn Barkhad ugu qaba madaxtooyada, oo halkaa waxaad ka caddaysaa in ay arrintaasi suushay oo Somaliland ay ka tirtirmayso. Labeenta dalkana isugu yeedha, madaxweyne isugu yeedh, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Dabadeetana xafladdaa ha la sheego, ha la yidhaahdo arrintaas Somaliland haddaanu nahay beri baanu ka nahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaasi guul iyo sumcad iyo sharafba way kuu noqonaysaa.
Ugu dambeyn abwaan, maadaama Barkhad oo beelaha Somaliland la haybsoco ka soo jeeda uu maanta goli ugu sarreeya qaranka ku fadhiyo, intee in leeg ayaa la odhan karaa takoorkii ama qayb intee leeg bay ka qaadan kartaa in takoorkii laga dul tallaabsaday?
Dee sootoola arkaysa saxaafadda oo dhan daami ku wareegaysa ee ay leeyihiin sida kabaha u toli jirtay baanu sawiranaynaa iyo sida birta u tumaysaan iyo sida kabaha ay leeyihiin. Taa halkaaba ka qaado tusaale, isbeddelka dhacay halkaaba ka qaado. Saxaafadda waxay ku wareegaysaa xaafaddii nimanka qolyahani degi jireen oo la leeyahay baa degi jirtay, keebuu ahaa kii aad kambeynka ka waday, keebuu ahaa? Yani isbeddelka halkaasaad ka arkaysaa. Marka dhowr kale oo tallaabo oo noocan unbay u baahan tahay in la qaado. Oo waxaan ku leeyahay, nin baa wuxuu iga sheekaynayey qabiil Carbeed baa waxaa lagu dacaayadeyn jiray gafuurka geela, markaa way ka xanaaqi jireen. Markaa nin gabyaayaa u soo baxay, ninkii baa gebiyey, dabeetana wuxuu anagu gafuurka geelaanuna, laakiin idinkuna dabadaa tihiin buu yidhi. Arrintii waxay noqotay markii dambe inay ku faanaan qabiilkii. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba oo bulshadan waa dad waddankeena la degan, walaalaheena islaama, waxaynu ku kala duwanay aanay jirin. Yacni reer baa tahay naga hooseeya ayaa lagu cadaadinaya. Ta aanu ka dagaalamaynaa waa taa inay meesha ka baxdo.